Lacagtii 500,000 ahayd ee odayaasha loogu talagalay gobolka Sanaag ka yimi ama beriga Sanaag marka laysku daro, lacagtaasoo loogu talagalay gobollada in ab loogu soo qaado, markii hore loo qoondeeyey in lagu sameeyo biyodhaamiska. Biyodhaamiska alxamdulilah waa tii roobku daayay. Wasiirka oo markaa la kowsaday, oo meesha hadda wasiirkan cusub oo la kowsaday, markaa wasiir Cabdirasaaq lacagtii si khaldan buu u maamulay. Ciidanka hadda Somaliland meel buu joogaa, degmada Yubia. Degmada Yube waa aagga laga codeeyo ee Somaliland. Mar kasta oo cod loo baahdo waa aagga Yube. Ciidankiina wuu joogaa. Degmadii la rabay in upgrading lagu soo sameeyo oo mashaariicdii priority gaara la siiyo oo gobol Sanaag ka tirsan oo Yube marka laga tago Damalaxa Gare oo iyana dee laga soo codeeyey oo intaa Ceergaabo ku dhow, Damalaxa Gare, Shimbiraale, Daarisalaam, intaa gobolkaa in la qanciyo heer gobolka Sanaag ee intaa ay reeraha markaa degan ee beesha saddex ilaa afar lagu qanciyo mashaariic. Wixiina waa wax kooban bay ahaayeen runtii. Markii madaxweynuhuna si fiican buu ka yeelay oo waxay ahayd horudhac. Marka dee bar yar oo kooban oo Warsangeli oo dhanna lamama gaari kareen, laakiin wasiirkii si xun buu u maamulay. Wasiirka aad baan uga xumahay isagoo la kowsaday oo mashaariicdii inuu si fiican oo nadiifa u qaybiyo. Aniga waan ka xumahay, aad baan uga xumahay horta inaan arrintan dee, waayo wasiirkii waa wasiir aan isku reernahay oo weliba aan in badan soo wada shaqaynay, haddana cid gaara buu takooray oo 30,000 oo aan hal mashruuc fulinayn buu yidhi baa degmadii Yube la siinayaa. Iskuba soo duub, Sanaag ahaan inuu priority gaara siiyo bay ahayd. Wixii kale dhimanna madaxweynaha uu dee ama line kale ama farsamooyin kale uu maro. Laakiin aad baan uga xumahay madaxweynaha. Markaa runtii aad baan horta madaxweynahana ugu mahad celinayaa oo maalintii dhoweyd xubintii uu magacaabay ee ka soo jeeday degmada Yube ee wadooyinka aad buu ugu madaxsan yahay madaxweynuhu. Meeshaasina waa meesha mar walba laga codeeyo haddii dhibaata ka dhacdo oo askarta ama wax meesha dhowr inan baa ku dhintay oon weli si fiican looga wada hadlin oo degmada ku dhintay iyadoo doorashooyinkii socdaan oo shil ku dhacay oo sanduuqii gacanta ku haya qofkii meesha ku dhimanayay weeye in la qanciyo. Haddana ciidankii baa jooga meesha. Isku soo wada duub, wasiirku markii uu yimi meesha Badhan buu tegey. Waxaan islahay maanta waxbuu dhaqaajiyey. Badhan markuu tegeyna soo noqodkiisii ciidankii oo dhan baa goostay. Mana ahayn dee wasiirku inuu intaa ogaado inta ciidan ee markaa taliyayaasha heerka ama beesha Warsangeli meesha jooga ee tabashada sameeyey inuu la kulmo oo qanciyo oo wixii ay waajibaad xaq u leeyihiin uu ku qanciyay ahayd. Ma dhicin. Badhan markuu tegeyna su-aal baa la weydiiyey. Markuu halka soo noqdo waxa la Badhanna waa tagtay, odayaashii beesha qayb ka midina shir jaraa'id bay qabteen oo waxay yidhaahdeen iyagoo qayb group ka socda Puntland. Runtii dalkuna Puntland iyo Somaliland ilaa hadda wax loo kala sameeyey barnaamija oo xadaysani ma jiro marka laga tago xadkii hore ee berigii hore, laakiin hadda qof walbi dee tabartiisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisu isku maamulayay. Weli Cabdirasaaq wuxuu joogay wasiirka hadda ilaa 17 sannadood, weli hal maalin sanduuq muu qaadin. Hashanuu hadda maalayana waa la kowsaday oo markaa waxay ahayd hal aanu xaq u lahayn isagoo maalaya inuu si cadaalada dadkii wax ugu qaybiyo. Oo hadda waxaa taa lay sheegayaa faamiligiisii inuu ku qoray oo yidhi idinku mashaariicdii qaada. Taana kolley waa la iska arki doonaa. Guddida ilaalinta hantida qarankuna waajib bay ku tahay inay shilin kasta oo Somaliland meeshu galo ay hadhow xisaab xidhka iyo hantidhowrka usoo gudbiso. Taana waa la ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Hantidhowrkuna waajibaadkiisa, xuquuqdiisa uu gudan doonaa. Waxaa lay sheegay anigu Turkiga anoo ku maqan in barasaabkii soo hadlay, wasiirkii maaliyadda la soo hadlay, agaasimihii la soo hadlay, la yidhi inta barnaamijkaa la saxayo ha la yara hakiyo. Waa la isku raacay. Haddana maanta waxaa lay sheegay in hawshii la sii daayay iyadoo si qaab daran u baxday. Anyway, si kastaba ha ahaato, kolley annagu waxa weeye bariga Sanaag anigu maba kala reebo, waan isku qaadaa baahidooda, mar walba waan ka wada hadlaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah wasiirkii la rabay inuu dadka isku wado oo dhexdhexaad noqdo inuu meel keliya ku koobnaado oo dadkii kala qayqaybiyo. Oo weligeed Somaliland kama dhicin intaasoo sarkaal oo hal mar ka goostay ciidanka. Ciidanka waa laga warhayn jiray, mas-uuliyad baa laysi saari jiray, xidhiidhka madaxweynaha iyo dowladda waa lagala xidhiidhi jiray. Taliyaha ciidanka oo runtii taliyo aada iyo aada u caqli badana oo runtii degmada Tegey oo ka khudbadeeyey oo si fiican dadkii meesha joogay ee aagga degmada Yubbe u soo dhoweeyeen, si fiicanna u qanciyey, waan ku ammaanayaa. Marka anyway, si kastaba ha ahaatee, arrintaasina sifa khalad ay ku baxday. Teeda kale, hadda maalin dhoweyd xeer baa ka baxay golaha. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeerkii ugu istibirsanaa ee golaha ka baxa, waayo dhowr iyo toban xildhibaan baa dooday. Golahana marka laga doodayo dood bay ku salaysan tahay, doodaasaa la qiimaynayaa. Dooddu waxay ahayd, war gobolladii cusbaa ee la magacaabay priority ha la siiyo, yaan laga tegin, kuwii horena ha laysku dhex wado, degmooyinka wixii isqaadi karana ha la habeeyo oo intaan doorashooyinku inagu iman si cadaalada ha loo sameeyo. Laakiin dhib male, waxaan kaga celilaahay guurtidii dalkan soo badbaadisay baa gacanta ku haysa. Kabacdi guurtidu markay soo shaxaysana goluhu kusoo noqonayaa. Waxay ahayd degmada Laasqoray oo kale, Yube oo kale, degmada ciidanku joogo in ee la siiyo, waayo siyaasadda waxaynu isku haynaa gobolka Puntland. Inkastoo hadda xidhiidhka Puntland iyo Somaliland hadda uu fiican yahay oo aan dhibaato jirin, haddana mar walba siyaasaddu way jirtaa. Yube ee bay soo siiyaan Somaliland oo la ogyahay ciidanka qaranka maanta inuu degmada Yube joogo. Golihii wakiiladu waxay u quuri kari waayeen inay eeda siiyaan, xaggaa laga siiyey. Taasna insha Allah kolle xeerku golahu kusoo noqon doonaa. Guurtidana waxaan ka codsanayaa xeerkaa inay si iimaanka qabto u eegaan oo bini aadamnimo ku jirto oo dalkan madaxa la isu gelin. Wixii dhacdooyin ka dhacay waa la ogyahay. Hadda degmadii ugu cabashada badnayd waxay ahayd, baan u malaynayaa, Caynabo. Caynabo waxa weeye xeerkii aanu 2004kii ansixinay waxaa ku jiray degmadu 75% hadday ansixin ay isbixin weydo kalsoonida waa lagala noqonayaa, waana mas. Doodayadiina waxaa ku jiray, war 2 sannadood haddaynu nidhaadno wasaaradda arrimaha guduhu ha qiimayso, 2 sannadood yaa dhintoo yaa nool? Dadkiina mar walba haddii wixii kor loo hayo ayna magacaaban yihiin, bini aadanna ku nool yahay, dadkiina inay caasimadii kusoo wada kulmaan waa laga fiican yahay. Dalkii in maamul daadejin iyo centralization la sameeyo baa wasaaraddu xaq u leedahay. Runtii oday mas-uula baa jooga oo hadda Maxamed Kaahin, oo dee kolley in isna wuu garanaya ilaa intaa labada hadda oday hadda xukuumadda ugu sarreeya, labada midna dalka kama bixin, labaduba ilaa Somaliland intay gooninoqsada la soo noqotay way ogyihiin, meel walbana waa laga warhayaa. Marka waxaan rabay arrintaasna inay dib eegis lagu sameeyo, degmadana priority la siiyo. Ciidankaa hadda halkaa joogana wixii ay u baahan yihiin degmada waa laga tashanayaa, waana la qancinayaa. Intaa hadda yaree lagu saydhana kolley waxba loo noqon maayee, kolley taana waa laga xisaabtamaya, xisaab baa ka dambayn doonta. Ninku si kasta u maamulo xisaab iyo xisaab celin baa ka dambayn doonta. Waxaa kaloo jiray aniga degmada Dhahar dhammaystirkii mashruuca ku wasaaradda maaliyadda. Qodobka, aniga oo ah guddoomiyaha shirkadda Dhahar Construction ahna Axmed Aadan Jaamac, waxaan halkan ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda inay laysiiyo lacag dhan intaa iyo intaa oo uu mashaariicda Axmed ku fulinayey. Axmedna waa nin mas-uula oo dhowr hore uu soo fuliyey, dhowr hore oo mashaariic. Waxaan xusuustaa sideed uu qaaday. Kabacdina anigu weligay intaan halkaa joogay ma kala dhex gelin tolka. Anigii baa laygu eeday, waxa Cabdiqaadir baa barnaamij gaara ka wata. Alxamdulilah, intii aan safarka ku maqnaa baa meeshii la tegey. Raggii hor joogay ee lahaa mashruuca ninkan wuu cunayaa oo wuu khaldayaa baa markii dambena isku sawiray oo yiri meeshii. Markaa kolley caana nin lisay la og yahay, waa taanaa laygu saxeexan tahay moogta warqaddu nootaayaa layga qoray aniga markii la sii daynayay. Ilaa madaxweynaha mashruuca laga dacweeyey, waxa la lacagtaas xildhibaankuna uu ku taageersan yahay, Dhahar Constructionna meeshii geymayso. Waad ogeydeen sidii maalintii dhaweyd markuu tegey guddoomiyaha Axmed Aadan uu uga hadlayay sida hawshii u qabsoomeen. Alxamdulilah, aniga baytalqadiiskaygu wuxuu ahaa in wixii ay qabsoomaan oo maanta talada dalka waxaa haya Kulmiya, la yidhaha Kulmiya berri beriga Sanaag muxuu u qabtay? Alxamdulilah, arrintaasna way baxtay. Kuwii naga daba qaylinayay ee sida loo golaasnimada ee buurkuwaalatinimada u socdayna way arkaan maanta inay meeshii habaysan tahay, wax walbana sidii loogu talagalay u socdaan. Aad baan idiin salaamaya.